والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. Darsigeena waxuu ka bilaabanayaa waa suurat lwaaqica bilowgeeda. Ee suurat lwaaqica waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Suuraddani aada waxay uga hadlaysaa maalinta qiyaamaha iyo khalaa'iqdu maalinta qiyaamaha inta qeyb ee loo qaybin doono iyo meelaha ay ku dambeeyaan. Kadibna waxay ka hadli doontaa dhammaadka suuradda ee qur-aanka iyo dadkii beeniyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqacat, markii ay dhacdo, alwaaqicatu, midda dhacaysa, laysa ma ahaanin liwaqacatihaa, dhicitaankeeda, kaadibatun, naf beeninaysa, khaafidatun, tii wax hoos dhigaysa wey, raaficatun, oo wax kor yeelaysa. Idaa waqtigii rujat la gilgilo oo la dhaqaajiyo, al-ardu, dhulkii, rajan, gilgilid iyo dhaqdhaqaajin, oo wabusat, la budeeyo, aljibaalu, buurihii, basan, budayn iyo burburin, oo fa kaanat, ay ahaato, habaa'an, habaas iyo boor, boorkaasoo munbasan, la fidiyey, oo wa kuntum, aada ahaataan, aswaajan, saddex ama qaybo dheh, halaasatan, oo saddexa. Fa asxaabu lmaymanati, midigta dadka asxaabteedu, maa maxay bay ahaadeen asxaabu lmaymana, maymanada iyo midigta dadkeedu. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, wuxuu ka hadlayaa maalinta qiyaamaha iyo dhiciddeeda. Waxa uu leeyahy markii ay dhacayso waaqicadu. Waaqicadu marka waa midda dhacaysa ee dhicitaankeedu xaqiiqada uu yahay, waana maalinta qiyaamaha wey. Dhicitaankaasi maalintay dhacayso naf been sheegi karta oo wax beenin karta ma jirta wey. Maxaa waa shay loo wada jeedo. Hadda marka adduunka la joogo, qofki waxaa weeye aakhira way dhacaysaa marka la yidhahdo, dad badan baa beeniyey, laakiin markaasay arkayaan oo indhahoodu ay qabanayaan, naf beenin karta maalintaa ma ay jirta. Khaafidatun raafica waxaa weeyaan dadkii qeybna hoos bay u dhigaysaa, qeybna kor bay u qaadaysaa. Dadkii gaaloobay ee adduunka markii la joogay kor isu qaadqaadaya, boqorrada ahaa, madaxda ahaa, wixii lamidka ahaa, maalinta qiyaamaha hoos baa loo dhigaya. Maxaa yeelay naarta ayaa waxaa la geenayaa fii asfali saafiliin, marka fi daraki alasfal, qeybaha ugu hooseeya naartay gelayaan. Marka hoos baa loo dhigaya, naarta hoos bay jirtaa. Raaficatunna midii kor yeelaysa weeyaano, dadka muuminiinta ah ee Alla ka baqaya subxaana wa tacaala ayaa manaasisha iyo jannaday gelayaan baa lagu kor yeelaya. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markii dhulka la gilgilo gilgilid, idaa zulzilat alardu zilzaalaha oo kale, oo buurihiina la burburiyo burburin, oo buurihii markaa habaas ay noqdaan, oo idinkuna aada noqotaan saddex qaybood. Dadkii waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Marka jawaabtiiba waxay dhahaysa dhacaysaa: fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana, dadka midigta u saaxiibka ah maxay ahaadeen dadka midigta u saaxiibka? Waa tacjiib iyo waxaa weeye shanigooda kor loo qaadaya. Idaa waqtigii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu, midda dhacaysa oo qiyaamihii, laysa ma ahanin liwaqacatihaa, dhicitaankeeda, kaadibatun, naf beenisa, wax beenin kara ma ay jirto. Khaafidatun waa tii wax hoos dhigaysaa, gaaladii bay hoos dhigaysaa iyo wixii lamidka ahaa naartay u hoos dhigaysaa. Raaficatun waa tii kor yeelaysaa, dadka muuminiinta ah bay jannada kor ugu yeelaysaa. Idaa waqtigii rujat la gilgilo alardu, dhulkii, rajan, gilgilid, wa busat, la burburiyo, aljibaalu, buurihiina, basan, burburin, oo fa kaanad ay ahaato habaa'an, habaas iyo boor kaasoo munbasan, la fidiyey. Marka waxay noqonaysaa sidii boor oo kale buurihii isu beddelayaan. Oo wa kuntum, markaasina aada ahaataan maalinta qiyaamaha, aswaajan, qaybo, halaathatan, oo saddexa. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Fa asxaabu lmaymanati, midigta kuwa saaxiibka ah, maa maxay bay ahaadeen asxaabu lmaymana, kuwa midigta u saaxiibka ah?
Dadka marka midigta uu saaxiibka waxaa weeyaan waa kuwa kitaabadooda laga siinayo midigta. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih, marka kuwa midigta laga siinayo kitaabkooda. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda kuwa uu saaxiibka ah, maa maxay bay ahaadeen asxaabu lmash'ama, kuwa bidixda uu saaxiibka ah. Kuwa bidixda uu saaxiibkaana waxay yihiin waa kuwa kitaabkooda laga siinayo, iyagana bidixda looga dhiibaya. Wasaabiquuna assaabiquun, wasaabiquuna kuwa horumaray ee khayrka iyo wanaagga u horumaray, assaabiquuna kuwa horumaray weeye ee jannada iyo meelaha sare u horumaray. Ulaa'ika kuwa saabiqiinta ah almuqarabuuna kuwa la dhoweeyo, Ilahay xaggiisa loo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Fii jannaatin, jannooyin gudahood iyagoo ku sugan, fii jannaati naciimi, midda la isugu barwaaqeeyo jannooyinkooday ku sugan yihin. Hullatun qaybi min alawaliina, kuwii hore ayay ka ahaadeen, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina, kuwa dambe ayay ka ahaadeen. Dadka marka saabiqiinta ah ayaa Alla wuxuu leeyahy waxaa loo yaqaanaa almuqarabuun, waa kuwii Alle xaggiisa loo dhoweeyey. Dadkii marka saddexda loo qaybinaya maxay yihiin? Waa almuqarabuun, asxaabu almaymana iyo asxaabu almashama. Maalinta qiyaamaha dadku saddexaasay u qaybsamayaan. Qaybta muqarabiinta ah kuwa darajaadka ugu sarreeyo, asxaabu almaymana ayaa ku xiga. Waxaa iyagu qeybta ahlunaarka ay noqonayaan asxaabu almashama ama asxaabu shimaal. Marka Alla wuxuu leeyahy kuwa saabiqiinta ah ee khayrka u horumaray ayaa waxay yihiin assaabiquuna, kuwa khayrka ugu horumaray. Kuwaasna waxay yihiin waa almuqarabuun, kuwa Alle xaggiisa loo dhoweeyo. Waxayna ku sugan yihiin waxa la isugu barwaaqeeyo beeraheeda iyo jannooyinkooda. Dadka marka muqarabiinta ah ayaa Alla wuxuu leeyahay qeyb ka midihi, jamaaco ka midihi, waxaa weeyaan waa min alawaliin, dadkii hore. Dadkii hore waxaa laga wadaa Nebi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasaa waxaa la dhahaa alawaliin. Kuwaa marka horreeyey qeyb ka mida ayay saabiqiinta ama muqarabiintu ay yihiin. Wa qaliilun min alaakhiriinna, in yarna waa kuwa dambe. Ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummatu Muxamed, dadka muqarabiinta ah way ku yar yihiin iyagu. Waxay u badan doonaan qeybta la yidhaha asxaabulmaymana. Dabcan jannada marka la yidhaahdo, jannada iyagaa ugu badan, laakiin marka la yidhaahdo muqarabiinta waa looga badanya. Maxaa yeelay dadkii hore dee ambiyada Ilahay baaba tiradii ka badnayd, aad bay ambiyadu u badnaayeen. Saas daraaddeed marka dadkaa horaa saabiqiintu u badan yihin iyo muqarabiintuba. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey wey, Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey. Fii jannaati naciimi, waxa la isugu barwaaqeeyo jannooyinkooday ku sugan yihiin. Hullatun qaybi min alawaliina, kuwii hore xaggoodii bay ka ahaadeen. Wa qaliilun in yarna min alaakhiriina, kuwa dambe xaggooday ka ahaadeen. Calaa sururin bay ku sugan yihiin, sariiro korkood, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu xardhay. Waa sariiray ku fadhiyaan oy ku jiifaan. Sariirahaasi waxa lagu naqshadeeyey ee lagu xardhay wuxuu yahay waa dahab, dahab baa lagu xardhay. Waa qiimaha ay leeyihiin bay tusinayaan. Muttaki'iina, way ku dangiigaan, calayhaa sariiraha korkooda, mutaqaabiliina iyagoo ah kuwa isqaabilsan. Sariiraha korkooda ay ku dangiigaan. Dangiigsigu dabcan markuu qofku geesgees u jiifo dhinacaasi marka ugu jiifaan iyagoo iska soo horjeeda. Macnuhu waxaa weeyaan dad isu xanaaqsan maaha, dad isu xanaaqsan meehe. Dadka ahlu jannada ah dad wejiga isa siinaya oo isa soo qaabilaya oo isku faraxsan wey. Yatuufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya, wildaanun wiilal, mukhalladuuna la waariyey. Carruur yaryar oo wiilal ah ayaa korkooda wareegaya oo u adeegaya. Mukhalladuun waxaa weeyaan kuwo la waariyo, ma dhimanayaan, mana gaboobayaan, mana isbedelayaan. Intaas yaryaraanta ah ayay ku sugnaanayaan. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin koobab, iyo wa abaariiqa iyo kaldhiyo, iyo wa ka'sin iyo koom khamro ah oo min maciin il burqanayso khamraha xaggeed laga keenay. Dadkaas wildaanta ah waxay wadaan koobab bay wadaan, waxay kaloo wadaan abaariiq, kirliga waxa loo yaqaano kirliga ama jalamadka ayay wadaan. Marka waxay kaloo wadaan koobab ay khamra ka buuxdo. Ka'sigu wuxuu yahay weelka markii uu sharaabku ka buuxo khamrada ah ayaa ka'si loo yaqaana. Ka'sigaasi il durduraysa oo khamro ah xaggeedaa laga keenay. Maxaa yeelay jannada waxyaalaha soconaya waxaa ka mid ah afarta webi, mid ka mid a waa webi khamro ah. Marka khamradaas xaggeedii baa laga keenayo, webigaa xaggiisii baa laga keenayo, il burqanaysa wey. Laa yusaddacuuna canha, Xaggeeda laguma wareerinayo, madaxoodu ma xanuunayo, ma wareerayo. Walaa yunzifuuna, mana ku sarqaamayaan, kuwa ku sarqaamayana ma. Nasiifka waxaa la yidhahdaa qofku markuu shaygu uu dhiigbaxo. Marka waxaa laga wadaa caqligoodiina ma tegayo, caqligoodiina kuma tegayo. Khamrada adduunka waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu khamrada cabo madaxuna wuu xanuunayaa, caqligiisuna wuu tegaya. Waad aragtay, waa kuwa xaarkii iyo kaadida isku dhex daadinayo. Saa daraaddeed marka laakiin jannada dadka jooga khamraday cabayaan madax wareerna ka qaadi mayaan, caqligooduna kuma tegayo. Wa faakihatan bay leeyihiin, faakihatan faakihihii wax la isugu barwaaqayo oo mimaa kii xaggiisa yatakhayaruuna ay doordooranayaan, waxay doordooranayaan bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin walaxmi tayrin, shimbir hilibkii oo mimaa kii xaggiisa ka ahada yashtahuuna ay jecel yihiin. Hilibka shimbiraha, dabcan hilibka shimbir wuxuu ka mid yahay hilibyada ugu qiimaha badan marka hadda adduunka la joogaba. Marka aakhirana waxaa weeyaan laxmi tayr baa la siinaya dadka helu jannada ahaa, kaasoo aada u jecel yihiin. Waxay kaloo leeyihiin waxuurun, dumar cadcad oo haddana ciinun indho waaweyn. Dumar midabkoodu cad yahay haddana indhahoodu ay waaweyn yihiin, macnaa waa quruxda ayay tusinaysaa qofka dumarka ah iyo qofka bini aadamka ah markay indhihiisu waaweyn yihiin, waxoogaa quruxda iyo jamaalka wejiga ayay badisaa. Dumarkaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka tusaalihiisa oo kale ah, luulkii almaknuuni ee la ilaaliyey. Luulka inta aan galkiisa laga saarin ayuu aad u qurxoon yahay, markii lasoo bixiyo dadka gacmahoodu ay taabtaan waxoogaa buu isbedelaya. Marka dumarkaasi quruxdooda waxaad moodaaba inay luul yihiin. Marka waa qaabka Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Jazaa'an, waxaasi waa abaalmarin, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxa ay qabanayaan, waxaa lagu abaalmarinayo wuxuu yahay waxay adduunka soo qabteen abaalkiisii. Adduunkii Alla soo caabudayeen subxaana wa tacaala baa abaalmarin looga dhigaya. Laa yasmacuuna fiiha, jannada gudaheeda ma ay maqlayaan laqwan, hadal macno darri ah, walaa ta'hiiman, dembi isu aanayn iyo dembina ma maqlayaan. Wax dembi oo khaladana ma maqlayaan, hadal foolxunna ma maqlayaan. Jannada gudaheeda hadal khaldan iyo qof dembi samaynaya iyo qof dembi lagu eedeeyey iyo waxaasoo dhan kama jiraan. Ilaa laakiin qiilan, hadal maahaane oo la dhahayo salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo. Marka waa la salaamaya, Ilaahay baa salaamaya subxaana wa tacaala, malaa'igtaa salaamaysa, iyaga dhexdooda is salaamaya. Marka salaan keliya iyo wanaag iyo nabadgelyo ayay maqlayaan. Intaa marka waxay yihiin waa almuqarabuun, dadka muqarabiinta ah abaalkoodii wey. Allah wuxuu leey wasaabiquuna, kuwa horumaray, assaabiquuna, kuwii horumaray, kuwa khayrka u horumaray waa kuwa jannada ugu horumaray wey. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey wey, fii jannaati naciimi, waxa la isugu barwaaqaynayo jannooyinkoodii dhexdooda ay ku sugan yihiin. Hullatun, qayb, min alawaliina, kuwii hore xaggoodii bay ka ahaadeen, wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina, kuwa dambe xaggoodii bay ka ahaadeen. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin, lagu xardhay ama lagu naqshaday dahab. Muttaki'iina, waxay yihiin kuwii ku dangiiga, calayhaa, sariiraha korkooda, mutaqaabiliina, xaalay yihiin kuwa is soo qaabilaya oo iska soo horjeeda. Yaduufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey oo aan gaboobaynin, dhimanaynin. Dabcan jannada marka la galo qof dhimanaya mala, sidoo kale naartana laguma dhimanayo. Aakhira marka la yimaado qof damboo dhiman doona malaha. Qof kastana meeshii markaa uu joogo da'diisu bay ahaanaysaa. Marka da isla wada eg baa laga dhigaya. Marka carruurta yararka waxaa weeyaan carruur koraya, waaweynaanaya ma ah, ilmaha yararka ah ee adeegayay noqonayaan. Biakwaabin, weelal bay la wareegayaan, koobab, iyo wa abaariiqa, iyo kaldhiyo, iyo wa ka'sin, iyo koob khamro ah oo min maciinin, il durduraysa xaggeed laga keenay. Laa yusaddacuuna canha, laa yusaddacuuna, lama madax wareeriyo, canhaa, khamrada xaggeeda, walaa yunzifuuna, mana ku sarqaamaan. Wa faakihatin, faakihaysi ayay leeyihiin oo mimaa kii xaggiisa yatakhayaruuna, ay kala doordooranayaan. Walaxmi tayrin, shimbir hilibkii oo mimaa kii xaggiisa kaada yashtahuuna, ay jecel yihiin oy rabaan. Wa xurun, dumar cadcad baa la siinaya, kuwaasoo ciinun, indho waaweyn, ka amhaali lu'lu'i, kuwaasoo luulka oo kale ah, luulkii almaknuuni ee la ilaaliyey. Jazaa'an, waanu abaalmarinay, jazaynaahum jazaa'an, abaalmarin ama arrinkaa baanu u samaynay Sababtiisu maxay tahay? Waa jazaan, abaalmarin wey, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya adduunka markay joogeen. Laa yasmacuuna, ma ay maqlayaan, fiiha jannada dhexdeeda lagwan, hadal macno darri ah, walaa ta'hiiman, iyo dembi laysu aaneeyo ma ay maqlayaan, ilaa qiilan, hadal maahane, salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo ah. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin. Halkan waxaa laga bilaabaya qaybtii labaad, waa qaybta ugu badan ee dadka jannada gelaya. Asxaabuulyamiin, midigta kuwa saaxiibka ah, maa maxay bay ahaadeen asxaabuulyamiin, kuwa midigta u saaxiibka ah? Fii sidrin, gob xaggii bay ku sugayin, geedka gobka la yidhaahdo, gobkaasoo makhduudin, qodaxdii laga soocay ama qodaxdii laga dhilay oo laga tirtiray. Iyo sidoo kale wa talxin, iyo moos, manduudin, oo la taxay, iyo wadillin, hoos, hooskaasoo mamduudin, fidsan, wa ma'in, biyo xaggood, biyahaasoo maskuubin, la shubay, wa faakihatin, iyo faakiho, kasiiratin, oo badan, taasoo laa maqtuucatin, mid la jaraya aan ahayn, walaa mamnuucatin, mid la reebay xaggeedana aan ahayn. Wa furushin ayay ku sugan yihiin firaashyo, firaashyadaasoo marfuucatin, la kor yeelay. Innaa anagu ansha'naahunna, innaa anagu ansha'naahunna, dumarkii waanu abuurnay, inshaa'an, abuurid, fajacalnaahunna, waxaanu ka yeelnay dumarkaasi, abkaaran, kuwa bikaarooyin ah, curuban baanu ka yeelnay kuwa raggooda isjeclaysiiya, atraaban, oo isu da'aada. Liasxaabi alyamiin, dadka midigta u saaxiibka ah ayayna u sugan yihiin. Hullatun, qayb weeye dadka asxaabulyamiinka ah oo min alawaliina, kuwii hore ka ahaaday, iyo wa hullatun, qayb oo min alaakhiriina, kuwii dambe ka ahaaday. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wa asxaabu alyamiin maa asxaabu alyamiin, dadka midigta u saaxiibka ah maxaa ku ogeysiiyey ama maxaad ka og tahay maa asxaabulyamiin waxa ay yihiin? Dadka marka asxaabulyamiinka ah ayaa Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxay ku sugan yihiin fii sidrin makhduud. Sidrigu waa geedka gobka la yidhahdo, geed aad u qiimo badan adduunka markuu joogo. Daa'iman ashyaada laguu sheegayo bini aadamka waxaa lagu fahamsiinayaa waxay yaqaanaan, laakiin jannada waxa yaalla iyo waxa adduunka yaalla magaca unbaa ka dhaxaynaya qaar ka mid ahe, wax isku nooca maa. Geedka marka gobka la yidhaahdo ayay ku dhex sugan yihiin, geedkaasoo makhduud. Marka geedka gobka ah oo midhaha macaan dhibkiisu wuxuu yahay qodxo ayuu leey, qofkii wax ka soo goosan lahaa qodaxdaa dhibaysa. Laakiin aakhare marka la yimaado wax qodaxa ma laha geedkaas, wax qodaxa uu leeyahay ma uu jirto. Waxay kaloo ku sugan yihiin wa talxin, moos, moos baa la siinayaa, mooskaasoo manduudin, la taxay. Mooska waad aragtay, ul baa la soo gooyaa, ushaa marka la soo gooyo ayaa marka ti ushaas min bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxaa ku taxan mooskii baa ku taxan. Waxay kaloo leeyihiin wadillin, hoos, mamduudin, oo fidsan oo daa'ima, hoos aan dhammaad lahayn. Hadduu aragto hoosku badanaa markay wuxuu ugu soo dhow yahay salaadda subax marka intay dilaacdo weli qoraxda ay soo baxeen, jawigoo dhan waxaa la dareemayaa hoos, laakiin qoraxdiina ma joogto. Hooskaa marka fidsan ee meel kasta gaaraya oo meeluu ka bilowdo meeluu ku dhammaada aan lahayn oo kale bay jannadu leedahay. Waa iftiin, wax qoraxa ma lahan, kulaylna ma lahan. Wa dillin mamduud wa maa'in bay leeyihiin maskuubin, oo la shubay, biyo durduraya oon dhammaad iyo gu'itaan lahayn. Waxay kaloo leeyihiin wa faakihatin kasiira, faakiho tiro badan, faakiha tiro badanna waa ay leeyihiin. Faakihadaasoo Alla wuxuu leeyahy laa maqtuucatin, mid la jaray aan ahayn. Faakihooyinka hadda la isticmaalo waad aragtay, mar bay go'ayaan, mar baa la weynayaa. Walaa mamnuucatinna waxaa weeyaan mid la isu diidayo ma aha, oo marka qaar waxaa dhacaysa qofku shaygii isagoo yaalla halkan inuu lacag u baahan yahay, lacagtiina ma uu hayo. Lacagtaa marka uusan hayninba waxay keenaysaa inuu mataqaanaa uu qofki shaygii mataqaanaa uu isticmaali waayo. Marka jannada waxeedu mana go'aan, laysumana diidayo. Waxay kaloo helayaan waa furushin marfuuca, firaashyo la kor yeelay, sariirihii korkoodii baa firaashka la saaraya, way ku goglan yihiin. Innaa ansha'naahunna inshaa'an. Allah wuxuu ka hadlayaa dumarkii xuurulcaynta ahaa ee dadka ehlu jannada ah Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayo ba Allah wuxuu leeyahay dumarkaas annagaa abuurnay, abuurid baanu abuurnay. Markaasaan fajacalnaahunna abkaaran, waxaanu ka dhignay kuwa bikaara ah, gabar aan weli la guursanin ayaanu ka dhignay.
Weliba kuwaasoo ah curuban atraaban. Curubka waxaa la yidhahdaa dumar, qofka dumarka ee ninkeeda isjeclaysiinta badan, waxay ku soo jiidato ayay samaynaysaa. Midaasa waxaa la yidhahdaa curuban. Atraaban waa dumar isku da'aad ah, waa isku da', wax kala weyn ma, dhammaan dumar siman. Marka dumarkaasi waa xurulciinta. Waxaa kaloo ka mid oo gelaya dumarka adduunka ku noolaa ee markaasi ahlu jannada noqda aakhare markay tagaan, kuwaasina noocaasoo kale noqonaya. Maxaa yeelay abuurista Ilaahay aakhare marka la yimaado, dadka qof kasta waxaa laga dhigayaa qof dhammaystiran. Adduunka waa aragta qofka meel unbuu naqsi ka leeyahy. Qofku meelo badan hadduu xataa macquul ka yahay, meel unbuu qofku waxaa weye ishiisu dhibsanaysaa, isle waxaa meeshaasna mataqaanaa ma habboona. Sidoo kale dumarka laftigiisa mid kastoo lais yidhaahdo waxaa weye tana ugu qiimaha badan, haddana meel unbay ceeb ka soo gelaysaa. Aakhire laakiin marka la yimaado, rag iyo dumarba Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dad dhammaystiran, dad dhammaystiran baa laga dhigaya. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam maalin ba waxaa u timid islaan da', qof weyn ah, xadiiska Tirmidi uu warinaya. Markaas waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay jannada ii geliyo, Ilaahay ii weydii." Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: "Jannada qof cajuuse ah ma ay gasho, islaan cajuuse ah janno ma gelayso." Islaantii waa jeesatay iyadoo oynaysa, way oyday. Caaisha radia allahu canha yaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo hadalku waa i dhibay, hadalkii aad tiri uu i dhibay, oo wuxuu ii dhibay aniga laftaydu waan weynaanayaa berri. Haddaa marka la yidhaahdo qof weynba oo janno ma gelayo, dee kulligana inagu soo socotaa. Marka arrinkaasi muxuu yahay?" Nebigu wuxuu dhahay alayhi isalaatu wasalaam, waxaa weeyaan jannada qof cajuusa ah ma gelaye, Allah wuxuu dhahay: "Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran." Dumarka markay ahlu janno noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu u abuuraya, dib baa loo abuurayaa. Marka abuuris dhammaystiran baa laga dhigayaa. Marka gabdho yaryar oo waxaa laga dhigayaa da' fiican. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, yaa iskale marka arrimahaas? Waxaa iskale liasxaabi alyamiin, dadka midigta u saaxiibka ah, dadka midigta u saaxiibka ah baa iskale. Dadka marka asxaabulyamiinka ah, Allah wuxuu leeyay waa hullatun min alawaliin, qayb ka mid ah waa dadkii hore, dadkii hore ee naga horreeyey qayb ka mid ay noqonayaan. Wa hullatun min alaakhiriina, kuwa dambe oo ummadda Nebi Maxamedana qayb ka mida weeyaan. Qaybtaa marka dambe baa nebigu calayhi isalaatu wasalaam xadiis laga warinayay isagoo saxaabada la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: "Raalli ma ku tihiin inaad noqotaan dadka jannada galay afar meelood meel ka mid a?" Markaasay dhaheen: "Nacam, rasuulka Ilaahayo." Markaasaa haddana nebigu wuxuu ku dhahay: "Bal ka warrama inaad noqotaan saddex meelood meel ka mid a?" Markaasay dhaheen: "Waan rabnaa, rasuulka Ilaahayo." Markaasaa nebigu wuxuu uhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, Allaha nafteedu gacantiisa ay ku jirteen, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dadka jannada galay kala bar, dadka jannada gelaya kala barkood inaad idinka tihiin baan rajaynaya." Marka dadka muslimiinta ah ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ehlu jannada ah kala barkood wey. Laakiin maxay u badan yihiin? Qaybta waxay u badan yihiin baa laleeyahay asxaabulyamiin. Amaa qaybtii saabiqiinta ahaa ama muqarabiinta ahaa waa looga badan yahay middaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, wa asxaabu shimaali, midigta kuwa uu saaxiibka ah, maa maxay bay ahaadeen asxaabu shimaali, midigta kuwa uu saaxiibka ah, asxaabu shimaal, bidixda kuwa uu saaxiibka ah, maa maxay bay ahaadeen asxaabu shimaali, kuwa bidixda uu saaxiibka ah. Qaybtaa marka maxay yihiin? Waa qaybtii saddexaad. Asxaabu shimaal iyo asxaabu lmash'ama labaduba waxaa weeyaan Qur-aanka ku soo arooreen. Macnahana wuxuu yahay waa dadka maalinta qiyaamaha kitaabkooda looga dhiibo bidixda, bidixda looga dhiibaya. Markii bidixda looga dhiibo, saasay waxay ku noqonayaan marka ehlunaar bay ku noqonayaan. Kuwa Alla marka muxuu leeyahy? Fii samuumin, naar hanfi ah ayay ku sugan yihiin, iyo wa xamiimin, iyo biyo aad u kulul, wa dillin bay ku sugan yihiin, hoos oo min yaxmuumin, qiiq ah, laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma aha. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaa ka hor oo markay adduunka joogeen ah, mutrafiina, kuwo loo nicmeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwii ku negi, cala alxinfi, dembiga, alcadiimi oo weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwo yidhaahda: aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, ma markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaana turaaban, ciid, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwo lasoo bixinaya miyaan noqonaynaa? Awa aabaa'unaa, aabbayaashanadiina kuwo lasoo bixinaya miyaa?
Alawaluuna ee hore. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe lamajmuucuuna kuwa la kulminayo ilaa miiqaati yowmin, maalin kulminteed lagu ballamay, maalintaasoo macluumin la yaqaano. Ilaa miiqaati, miiqaadka waxaa la yidhahdaa waktiga lagu waqti qabtay, waktiga la qabsaday. Ilaa miiqaati yowmin, maalin waktigeed la qabtay, maalintaasoo macluumin la yaqaano. Uma intaa ka gadaal, inakum idinku ayuha adaalluuna, kuwan lunsanow, almukadibuuna ee beeniyeyow, la aakiluuna kuwii cunaya ayaa tihiin min shajarin geed xaggii oo min zaquumin zaquum ah. Famaali'uuna kuwii buuxinaya ayaa tihiin minhaa geedka xaggiisa albutuuna caloosha. Fashaaribuuna kuwii cabbaya ayaa tihiin calayhi geedka korkiisa min alxamiimi biyo kulul. Fashaaribuuna kuwii cabbaya ayaa tihiin shurba alhiimi, geel haraadsan cabiddiisa oo kale. Haadaa kani nusuluhum, martiqaadkoodii wey. Haadaa kani nusuluhum, martisooridoodii wey, yowma addiini, maalinta abaalmarinta oo qiyaamaha ah. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: wa asxaabu shimaal ma asxaabu shimaal. Dadka bidixda loo nisbeeyey ee kitaabkooda bidixda laga siiyey, maxaad ka ogtahay kuwaasi waxa ay yihiin? Fii samuumin bay ku sugan yihiin. Samuumka waxaa la yidhahdaa waa naarta aadka u kulul ee weliba waxaa la gelaysa meelaha dulduleelka jirka. Jirka wuxuu leeyahay meelo dulduleel oo masaam loo yaqaano, almasaam. Meelahaasi cadaab hanfi ah oo gelaya ee waxaa la yidhahdaa samuumka la dhahaa. Marka cadaabkaasay gelayaan oo meel kasta intuu ka galo, xataa duleelka jirka dhexdiisa ah ayuu gelaya. Waxay kaloo leeyihiin waa xamiim. Xamiimku marka waa biyo kulul, biyo kulul ayaa la siinaya. Waxay kaloo ku sugan yihiin wadillin min yaxmuum. Dillin waa hoos, min yaxmuumin oo qiiq ah. Qiiqa waa aragtay, markii qiiq la kiciyo waxaad moodaysaa xoogaa hoos inuu yahay, laakiin hoosna maaha, qofkii neeftii baa ku xormaysaba. Marka waxay meeshii hoos iyaga waxaa u ah maalinta qiyaamaha qiiqaasaa wuxuu u yahay hoos buu yahay. Qiiqaasoo Alla wuxuu leeyahay laa baaridin, mid qabow ma ah, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma ah. Oo hooska cadiga waxaa lagu yaqaanaa qabowna wuu leeyahay, waana mid wanaagsan, laakiin midkaasi waxaa weeyaan mid qabowna ma uu aha, mid wanaagsanna ma uu. Adduunka markay joogeen maxay ahaayeen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaasi ka hor, macnaha adduunka markay joogeen waxay ahaayeen mutrafiina, kuwii loo nicmeeyey, kuwii loo nicmeeyey bay ahaayeenoo barwaaqay ku sugnaayeen. Dhinaca kale kuwa isdhiba maysan ahayn, oo waxaa la taacada Ilaahay kuwa isku dhiba ma aysan ahayn. Hadda qofku waa aragtay salaaddii subax markuu qofku soo kacayo culays buu dareemaya, hurdadii macaaneyd adoo iska rabay waad isdhibaysaa oo soo kacaysaa. Laakiin midkaasi isagu gaalka ama midka caasiga ama midka dembiilaha hadda uu iska hurdaya, marka uu iska nicmaysanaya. Adduunka markay joogeen marka maxay ahaayeen? Kuwa loo nicmeeyey oo iska barwaaqaysan bay ahaayeen, oon camal qabanin, ma aysan soomaynin oo ma gaajoonayn oo ma aysan tukanayn oo waxa ma aysan bixinayn. Wa kaanuu yusiruuna, waxay ahaayeen kuwii daa'ima oo ku negi cala alxinsi, dembiga alcadiimi weyn, dembiga weyn ee gaalnimada ana kuwii ku sugan bay ahaayeen oo aan ka faaruqin. Aakhiro way inkirsanaayeen oo maxay odhan jireen? Wa kaanuu yaquuluuna, waxay ahaayeen kuwii yidhaahdaa: a idaa mitna, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwii lasoo bixinaya miyaan? War markaan dhimanno oon ciid noqonno iyo lafo, ma waxaan mana lasoo bixin doonaa? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaashanadii horena ma lasoo bixin doonaa? Marka istiqraab bay ka dhigayaan, arrin weyn bay la tahay, waxaas wax dhici kara ma habeen markaan ciid iyo lafa noqon inna lasoo bixiyo, aabbayaashanadii hore waa hore dhintay in lasoo bixiyo shay dhici kara maaha bay leeyihin. Waxaad ku tiraahdaa marka adoo u jawaabaya: qul ina alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam iyo waalaakhiriin, kuwa ugu dambeeya ee akhru zamaanka imaan doona, dhammaantood la majmuucuuna, kuwa la kulminayo, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabtay, maalintaasoo macluumin la yaqaano. Maalintaa marka maxay tahay? Waa maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala xilligay noqonayso, laakiin maalin la garanayo oo xilligay dhacayso Ilaahay keligiis baa og, laakiin qiyaamaha inuu jiro ayaa qof kastoo muumin ah u rumaysan yahay. Uma inakum idinkuna ayuha adaalluuna, kuwan lunsan, almukadibuuna ee beeniyey xaqiiyow, la aakiluuna, kuwii cunaya ayaa tihiin min shajarin geed xaggii oo min zaquumin zaquum, shajaratu zaquum oo tacaamu laasiim Alla ku sheegay subxaana wa tacaala.
Waa geed aad u dhib badan wey. Geedkaas waxaa la yidhahdaa cadaabka buu uga daray. Markii caloosha ay geliyaan ayuu caloosha dhan buu shiidaya. Markii caloosha shaa uu shiido oo ay saa u dhibaatoodaan bay waxay u baahanayaan hadhowna inay wax cabbaan. Markaas haddana waxaa la siinayaa biyo kulul oo hanfi ah ayaa la siinaya. Famaali'uuna kuwii buuxinaya ayaa tihiin minhaa geedka xaggiisa albutuuna caloosha. Calooshaad ka buuxinaysaan geedka. Markaad geedka caloosha ka buuxisaan, fashaaribuuna kuwii cabbaya ayaa tihiin calayhi geedka korkiisa. Geedkii bay ka dhargeen, way oomeen. Marka ay geedkii ka dhargaan baa haddana waxa ay cabbayaan min alxamiimi biyo kulul xaggooda. Biyo kulul baa la siinaya. Biyahaas kulul markay cabbayaan ba Alla wuxuu leeyahay fashaaribuuna kuwii cabbaya ayaa tihiin shurba alhiimi geela ooman cabbitaankiisa oo kale. Alhiim waxaa la waa geela markuu aad u haraadsan yahay. Geelaas waxaa markuu biyaha intuu aad u haraaday oo afka saaro aad buu u qurqurinaya, cabbaar dhan buusa afka ka qaadayn, afka ku haynaya si xooga isagoo shanqar laga dareemayo ayuu samaynaya. Marka sidaasoo kale ayaad idinkuna u cabbaysaan biyaha xamiimka ee kulul. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay haadaa kaasi nusuluhum waa martiqaadkooda, martisoorkooda waxa loo diyaariyey wey maalinta qiyaamaha. Haadaa kaasi nusuluhum martisooridooda wey yowma addiini maalinta abaalmarinta oo maalinta qiyaamaha ah. Marka dadkaas waxaa weye dadka ahlunaarka ah. Alla marka wuxuu leeyahay saddexdaa qaybood kala dooro adaa lagu leeyahay: asaabiquun asaabiquun iyo asxaabu almaymana iyo asxaabu almash'ama ama asxaabu shimaal. Adaa kala dooranaya. Adduunka markaad joogtid camalkaagay ku xiran tahay marba qaabka uu yahay adaa kala dooranaya. Marka camalkii la imow si Ilaahay kaaga badbaadiyo kuwaan u dambeeya ee asxaabu shimaalka ah. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay ee falowlaa tusadiquuna maad rumaysaan in laydin soo bixin doona qiyaamaha. Afara'aytum bal ka warrama maa tumnuuna waxa aad shubaysaan, a antum ma idinka ayaa takhluquunahu abuuray am mise naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa qadarnaa waxaanu qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geerida. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwii lagala hormarayo ama kuwii laga raynaya ma nihin calaa an nubadila inaanu beddel qaadanno amhaalakum idinka oo kale oo wanunshi'akum aanu idin abuurno idinkana fii maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn xaggiisa. Walaqad calimtum waxaad ogaateen xaqiiqee annash'ata abuuridda aluulaa ee hore ee falowlaa tadakaruuna maad waansantaan. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala naxnu khalaqnaakum annagaa idin abuurnay, idinkoon jirin baa laydin abuuray ee falowlaa tusadiquuna maad rumaysaan. Haddaaba mar Ilaahay ku abuuray adoon jirin, hadda markaad dhimatidna haddana mar labaad wuu ku soo celin karaa, wuu ku soo celin karaa. Markii horena wuu ku abuuray adoon jirin, markaan dambena markaad dhimatid wuu ku soo celinaya. Marka wax sahlan wey, mar haddaabaad ogaatayba in markii hore lagu abuuray, hadda in lagu soo celiyo waxaa weeyaan daa'ima waxaan naqaanaa sida caadiga ah, walilaahi almathalu laclaa. Qof hadduu naqshad sameeyo, naqshaddaa markuu diyaariyo hadhow isla iyadoo kale inuu sameeyo way sahlanta, laakiin markaadan weligaa waxba samaynin shaygu kugu adkaanaya. Haddii markii horeba laydin abuuray idinkoo jirin, hadda in laydin soo celiya maxaad moodaa? Way ka sii awleysan tahay. Ilahay laakiin waa isugu mid subxaana wa tacaala, midda hore iyo midda dambe isaga waxaa weeyaan wax culaysay u kala tahay maaha. Afara'aytum bal ka warrama maa tumnuun waxaa shubaysaan, waxaa shubaysaan ood raximka dumarka ku shubaysaan waa minida wey. Adu waxaa samaysay adiga xaaskaagii markaa isu galmooteen biyihii baad shubtay, laakiin shaqo dambood ku leedahay ma laha. Iyada xaaskaana wax shaqoy ku leedahay ma laha. Biyaha meeshaa galay wax waxaa weeyaan shaqood ku leedahay ma laha. Markaasuu Alla wuxuu leeyay a antum takhluquuna, war ma idinkaa abuuray bini aadamkaa soo bixi doona hadhow, ma idinkaa abuuray? Am naxnu alkhaaliquun, mise annaga waxaana kuwa abuuray? Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuwa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Saa daraaddeed marka abuuristaa haddaabaad og tihiin, hadda in laydin soo celinayna rumeeya wey. Naxnu annaga ayaa qadarnaa waxaanu qadarnay baynakum dhexdiina almowta geerida, annagaa dhexdiina geerida qadarnay. Qaar idin ka mid ah da' bay gaarayaan, way weynaanayaan. Qaar idin ka mid ah iyagoo dhallinyaro ah bay dhimanayaan, qaar iyagoo carruuray dhimanayaan. Marka Ilaahay baa qadaray xilligaa dhimanaysa. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwii lagala horumaray oo aan kari karin calaa an nubadila inaanu bedel qaadano amhaalakum idinkoo kale, intaanu meesha idinka saarno idinka Inaanu idinka beddelkiina ummado kala keenno waxaa weeyaan waanu awoodi karnaa, kuwa aan kari karin ma nihin. Oo weliba idinkana wanunshi'akum aanu idin abuurno fii maa laa taclamuuna, waxaydan aqooninba. Ilaahay baa insaan naga dhigay, na karaameeyey, na sharfay. Ilaahay wuxuu kaa dhigi karaa xayawaan nooc kale ah, dameeraa laydinka dhigi karaa, doofaaraa laydinka dhigi karaa, waxaa laydinka dhigi xayawaan kaloo inaan fahmayninba qaabkuu u egyahay. Ilahay wuu kaa dhigi karay subxaana wa tacaala. Marka arrimahaas waanu awoodnaa. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, annash'ata, abuuridda, aluulaa ee hore. Markii horeba waxaad ogeydeen in laydin abuuray, oo abuurista haddaynu ku sugannahay waad ogaateen oo waad aragtaan. Ee falowlaa tadakkaruuna, maad waansantaan oo maad ogaataan allihii idin abuuray markii horeba inuu haddana hadhow idin soo celin karo, suu markii horeba idin abuuray oo kale. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxrusuuna, waxa aad beeraysaan. A antum, idinka miyaa, tasracuunahu, zarci iyo miro ka dhigay oo soo bixiyey, am mise naxnu, annaga ayaa azzaaricuuna, kuwa soo bixinaya annaga wey. Low nashaau, haddaanu doonno, la jacalnaahu, waxaanu ka dhigaynaa, xutaaman, burbur, oo fadaltum, waxaad ahaanaysaan, tafakahuuna, kuwii yaaba. Innaa annagu, idinkoo dhahaya, innaa annagu lamuqramuuna, kuwii la deymeeyey baanu nahay. Bal iska badaaya, naxnu annagu maxruumuuna, kuwii laga xarimay oo waxaa waye la hoojiyey baanu nahay. Afara'aytum, bal ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii, biyahaasoo, tashrabuuna, aada cabbaysaan. Walba biyaha aada cabbaysaan ka warrama. A antum, idinka ayaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey, min almuzni, daruuraha, ama min almuzni, daruurta ma idinka ka soo dejiyey, am mise naxnu, annaga ayaa almunziluuna, kuwa soo dejiyey annaga ayaa ah. Low nashaau, haddaanu doonno, jacalnaahu, waxaanu ka dhigaynaa, ujaajan, kharar baanu ka dhigaynaa. Ee falowlaa tashkuruuna, maad mahadisaan ood Ilaahay u mahad celisaan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: afara'aytum maa taxrusuun, bal ka warrama waxaad beeraysaan, waxa aad beeraysaan oo intaad mirihii soo qaadaan aada ciiddii fagtaan markaana aad ku aasaysaan, bal ka warrama. A antum tasracuunahu, ma idinkaa beeray, ma idinkaa soo bixinaya oo geed ka dhigaya, am naxnu zaaricuun, mise annagaa waxaan nahay kuwa beeraya ee soo bixinaya? Anaa geedka waa aragtay, miraha markii la abuuro qofku wuxuu samaynaya mirihii uu soo qabtay god buu isaga riday, laakiin shaqo dambo meeshaa ka dhacaysa iyo qaabka dambe uu isu bedelayo wax shaqadaada ama Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo bixinayo. Low nashaau jacalnaahu xutaaman, haddaanu doonno waxaanu ka dhigaynaa, la jacalnaahu, waxaanu ka dhigaynaa, xutaaman, burbur. Beertii idiin soo baxday beer qallalan oo burburtay baanu ka dhigaynaa. Markii saa laga dhigana, fadaltum, waxaad ahaanaysaan, tafakkahuuna, kuwii la yaaba arrinkii idinku dhacay baad la yaabaysaan, wixii aad samayseen iyo xooggii iyo waxaad bixiseen iyo waxa meesha ka soo baxay baad la yaabaysaan. Markaana maxaad dhahaysaan? Innaa lamuqramuun, annagu waxaan nahay kuwii la deymeeyey, wallahi deyn baanu galnay. Macnaha kharash baad gelisay, miraad gelisay, waad fashay, kharash badan baa kaaga baxay, laakiin waxba kaagama soo bixin, marka waa deymaysanta. Bal naxnu maxruumuun, kuwii la hoojiyey baan nahay, wallahi arsaaqadii baa naloo diiday baa dhahaysaa. Marka Ilaahay baa awooddaa iska leh, hadduu doono wuu idin ciqaabayaa, wixii uu idinka baabi'inaya, hadhowna waxaa weeyaan waxaad odhan doontaan kuwo la hoojiyey baan nahay. Marka Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala. Haddana waxaa la weydiiyey: afara'aytum almaa aladii tashrabuun, bal ka warrama biyaha ad cabbaysaan, biyaha macaanid cabbaysaan, bal ka warrama. A antum, idinka ayaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey, min almuzni, daruuraha, daruurahan korkiina soconaya ma idinkaa ka keena? Haddii bini aadamkao dhan isu tagaan, daruurtaas waxaa waye wax biyo ka keeni karaan male. Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala bay biyahaasi ku imaanayaan. Amise naxnu, annaga ayaa almunziluuna, kuwa soo dejinaya? Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Low nashaau, haddii aanu doonno, jacalnaahu, waxaanu ka dhigaynaa, ujaajan, cusbo, shay kharaar oo milixa baa laga dhigayaa oo aan la cabbi karin. Ee falowlaa tashkuruuna, maad mahadisaan ood Ilaahay subxana wa tacala Allaha biyaha idin siiyey maad u mahad celisaan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabka, allatii, naartaasoo, tuuruuna, aada hurinaysaan. A antum, idinka ayaa ansha'tum abuuray, shajaratahaa, geedkeeda, am mise naxnu, annaga ayaa almunshi'uuna, kuwa abuuray ah? Naxnu annagu jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, tadkiratan, mid lagu waana qaato, wa mataacan, iyo waxtar baanu uga yeelnay, lilmuqwiina, dadka musaafiriinta ah. Fasabbix nazah, Bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, bal ka warrama dabka aad shidanaysaan, dabka aad shidanaysaan bal ka warrama. Dabkaasi geedka uu ka soo baxayo midinkaa ka huriyey. Geedo waxaa jira oo madagta laga sameeyo, labada geed baa laisku garaacayaa, dabkii baa ku dhex jira. Marka sida loo garaacayo ayuu hurayaa. Marka awooddaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya ee idinkuma haysaan. Waxaanu ka yeelnay dabkaas, waxaanu ka yeelnay tadkira, mid lagu waana qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dabka adduunka uu noo keenay wuxuu ugu talagalay inaynu ku waana qaadano oo lagu xasuusto naarta qiyaamaha. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau nabigu leeyahy, naartiinani waa qeyb ka mid ah 70 qaybood oo naarta jahannama ah. Naarta jahannama 70 qaybood oy ka kooban tahay, mid ka mid ah waxaa la keenay adduunkaa la keenay, weliba iyadoo lasoo qaboojiyey, lasoo qaboojiyey baa la keenay. Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxay dhi rasuulka Ilaahayow, oo middaanaaba ku filan dadka aakhira in lagu cadaabo, middaanaaba ku filan adduunka joogta. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay, waxaa lagu siyaadinayaa 69 qaybood. 69 qaybood macnaa heerkulkeeda baa 69 qaybood oo heerkul ah lagu darayaa, 70 bay noqonaysaa. 70kaasuu Ilaahay ku cadaabayaa dadka helu naarka. Marka naartan adduunka wuxuu Alla ugu talagalay in lagu waana qaato. Waxaa kaloo loogu talagalay mataacan, mid manfaco iyo waxtar u ah lilmuqwiin, dadka bahgooyada ee musaafiriinta ah. Qof meel cidla ah jooga oo musaafir ah, dabkaasuu hursanayaa, isagaasuu waxaa weeyaan uu dugaalsanayaa, isagay wax ku iibsanayaan iyo wixii lamid a. Dadka magaalooyinka degan laftigooda waxaa weeyaan iyaguna way manaafacaad iyo waxtar bay ka dhiganayaan. Fasabbix, nazah baa la, bismi rabbika alcadiim, rabbigaagii weynaa magaciisa nazah. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, dabka, allatii naartaasoo tuuruuna aada hursanaysaan. A antum idinka ayaa ansha'tum abuuray shajaratahaa geedkeeda, am mise naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu annagu jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay dabkaasi tadkiratan, mid lagu waana qaato oo lagu xasuusto naarta qiyaamaha, wa mataacan baanu ka yeelnay mid waxtar ah lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta ah. Fasabbix, nazah, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meeshay ku dhacayaan. Wa innahu, dhaartaasina, laqasamun, dhaar wey, low taclamuuna, haddii aada og tihiin, cadiimun oo weyn. Innahu, waxaa laydinku dul akhrinayaa, la qur'aanun, qur'aan wey, qur'aankaasoo kariimun wanaagsan. Fii kitaabin ayuu ku sugayay, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey. Laa yamusuhu, ma taabanayo, ila almutaharuuna, kuwa daahirsan maahan. Tanziilun, mid laga soo dejiyey wey, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa. Afa bi hada alxadiidi, ma warkan xaggiisa, afa bi hada alxadiidi, ma warkan baa antum idinku tihiin mudhinuuna kuwii beeniya, oo watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum, arsaaqadiinna, annakum idinku tukadibuuna, inaad beeniseen. Falowlaa idaa balaqat alxulquum, falowlaa markii, idaa balaqat, markii ay gaarto, alxulquuma, dhuunta iyo meesha cunnadu ay marayso, oo wa antum idinkuna xiina idin markaas tanduruuna aada fiirinaysaan, wa naxnu annaguna aqrabu aanu dhahay midkii u dhowaad badan ilayhi xaggiisa minkum xaggiinna, wa antum idinkuna laa tubsiruuna aydaan arkaynin. Falowlaa maa in kuntum, haddii aad tihiin, hayra madiinina, kuwa aan la abaal marinaynin, tarjicuunahaa, maad soo celisaan, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaan ku dhaaranayaa xidiguhu meeshay ku dhacayaan, xidigihii iyo meeshay ku dhacayaan ayuu Allah ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay arrinkaasi waa dhaar weyn, haddaad garanaysaan, dhaar weyn wey. Markuu Alla intaa noo sheegay subxaana wa tacaala ayuu kadib waxaa loo soo jeesanayaa qur'aanka. Allah wuxuu leeyahay midkan laydinku dul akhrinayaa waa qur'aan sharaf badan oo weliba ku jira fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey. Kitaabka marka musxafka ayaa la yidhahdaa, culamada qayb ka mida ku fasiraan, qaybna waxay ku fasiraan inuu yahay looxul maxfuudka. Marka labada tafsiirba way jiraan. Kitaabkaas marka qur'aanka ah ma uu taabanayo kuwo daahirsan maahan, oo haddii la yidhaha looxul maxfuudkana maxay noqonaysaa? Malaa'igtii bay noqonayaan.
Haddii la yidhahdo musxafkana, wuxuu noqonayaa dadka tahaarada qaba ee mu'miniinta ah. Saa daraaddeed qofka aan weysada qabin iyo qofka janaabada qaba labadooda midna looma ogola kitaabka Qur-aanka inuu xambaaro ama inuu taabto. Kan janaabada qaba waxa uu dheeri ah Qur-aankii mana akhrin karo, Qur-aankii inuu akhriyana isagana looma ogola. Waxaa la mid ah qofka dumarka ee caadada qabta, iyaduna Qur-aankii ma ay akhrin karto mana ay taaban karto. Alla wuxuu leeyahy Qur-aankan waa tanziilu min rabbi alcaalamiin, waxaa laga soo dejiyey Allaha caalamiinta rabbigooda ah xaggiisa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, ma warkan oo Qur-aankii ah baa antum idinku waxaa tihiin dadka Maka ku sugan iyo gaaladii oo dhanow mudhinuuna kuwii beeniya ama kuwii dhayalsada? Ma Qur'aankan baad dhayalsanaysaan oo aada beeninaysaan? Wa tajcaluuna risqakum, arsaaqadiinina ma waxaad ka yeelaysaan? Marka risqakumta in la yidhaahdo waa roobkii iyo arsaaqadda ka imaanaysa, ama in la yidhaahdo laba tafsiir weeyaan, in la yidhaahdo nasiibka idinkaga soo aaday Qur'aanka ma wuxuu noqday annakum tukadibuuna, inaad beenisaan. War Qur'aankii marka laydiin sheegay, Qur'aankii jawaabta aad ka bixisaan iyo dheefta aad ku yeelataan ma waxay noqotay inaad beenisaan? Arrin laydinka filaya ma aha. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda qofna inuu beeniyo waxaa weeyaan kuma habboonaba. Ama waxaa la odhan karaa watajcaluuna risqakum, arsaaqadiinni oo markaa laga wado roobkii Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, ba waxaad ka dhigteen annakum tukadibuuna, inaad beenisaan. Oo say u beeninayeen? Waxaa le markuu roobku do'o iyo waxay odhan jireen roobkan waxaanu ku helnay xidiga hebel daraaddi. Wallahi xidiga hebel ahaba maanta halkaa fadhiya, isaga daraaddiisuu roobkani maanta ku yimid, ayay odhan jireen. Falowlaa maad idaa waktigii balaqat ay gaarto alxulquuma, dhuunta markay gaarto. Waxaa laga wadaa qofku markii naftu ay qabato, naftu waa aratay qofka, lugihii baad maqlaysaa, lugihii way ka soo baxday, lugihii baa soo qaboobaya, dhaqaaqay bay deynayaan. Naftu way soo soconaysaa, way soo soconaysaa ilaa marka u dambaysa halkaa kalxamahaa bay imaanaysaa. Marka xulquumkii marka ay timaado oo dhuuntii ah, oo wa antum idinkuna xiina idin markaasi tanduruuna aada fiirinaysaan, qofkii baa la dul taagay, dhammaan waad arkaysaan, qofkii waad ujeedaan, sakaraadkii baa haya. Wa naxnu annaguna aqrabu, waanu uga dhowaansha badannahay, ilayhi xaggiisa, minkum xaggiina, annagaa idinka dhow, oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaasi nafta ka qaadaysa baa idinka dhow. Walaakin laa tubsiruun, laakiin ma aragtaan. Malaa'igtaas iyo addoommada ee malaa'igta Alla u soo diray subxaana wa tacala idinku uma jeedaan. Arrinkaasi markuu halkaa marayo, falowlaa maad in kuntum haddii aad tihiin hayra madiinina, kuwa aan la abaal marinayn. Saas sheeganaysaan, waxaad leedihiin aakhara soo laaban mayno, nala abaal marin mayo, janno iyo naar ma jiraan, taasaad leedihiin. Marka hadday taasti runtiin tahay, tarjicuunaha, maad soo celisaan naftan, maad soo celisaan oo haddayba idin ag joogtaaye. Haddaad awood sheeganaysaan, waa kanaa qofkii naftii ka sii socotee, nafti maad ku celisaan. Haddaad awoodi kari lahaydeen naftii inaad ku celisaan, hadda warkiina kalena run buu noqon lahaa. Laakiin mar haddaydaan awoodi karinba qofkii hortiina yaalo naftii ka sii baxayso inaad naftii ku celisaan, hadda waxa ka dambeeya xisaabta iyo qiyaamaha iyo waxa imaanayana waxaa weeyaan waxaad wax ka qaban kartaan maaha. Tarjicuunaha maad soo celisaan in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegay. Qofkaa marka dhintay ayaa waxaa loo kala qaadayaa saddexdii qaybood aynu soo marnay. Allah marka wuxuu leeyay fa amaa in kaana hadduu ahaado qofkaa dhintay min almuqarabiina, kuwii Alle xaggiisa loo dhoweeyey oo saabiqiintii ahaw, fa rawxun, raaxa u sugnaatay, iyo warayxaanun, iyo risqi wanaagsan, iyo wa jannatu naciim, iyo nicmada shayga laysugu nicmeeyo jannadiisa. Waa midka koowaad. Hadduu qofkaasi ka mid yahay kuwii muqarabiinta ahaa, wuxuu leeyahay raaxa buu leeyahay, naxariis Allah ayuu leeyahay, nolol baaqi ah buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay rayxaan. Rayxaanna waxaa weeyaan waa risqiga wanaagsan iyo jannatu naciim. Wa ama in kaana hadduu ahaado qofkaasi dhintay min asxaabi alyamiin, dadkii midigta u saaxiibka, asxaabulyamiin hadduu ka mid ahaado, fasalaamun, salaamid baa laka kuu sugnaatay, min asxaabi alyamiin, adigoo ka mid ah dadka asxaabulyamiinka. Wa ama in kaana hadduu ahaado min almukadibiina, kuwa beeniyey, addaaliina ee lunsanee hanuunkii Alla ka lumay, fa nuzulun, Martiqaadid baa u sugnaatay iyo degid min xamiimin, biyo kulul xaggeed, iyo wa tasliyatu jaxiimin, iyo gelinta jaxiima, naarta jaxiima in la geliyo ayaa u sugnaatay. Ina haada, arrinkaa la soo sheegay, lahuwa isagaa wuxuu yahay xaqulyaqiini, yaqiinta xaqnimadeedii wey. Ee fasabbix nazah bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fa ama in kaana min almuqarabiin, hadduu ka mid ahaado kuwii alle xaggiisa loo dhoweeyey, fa rawxun baa u sugan, raaxo iyo naxariis, iyo warayxaanun, iyo arsaaqad wanaagsan, iyo wa jannatu naciim, iyo shayga la isugu barwaaqeeyo jannadiisa. Wa ama in kaana, hadduu ahaado, min asxaabi alyamiin, dadkii midigta u saaxiibka ahaa hadduu ka mid ahaadana, fa salaamun, salaamid baa laka kuu sugnaatay oo min asxaabi alyamiin, adigoo ka mida asxaabu alyamiin. Marka waxaa la odhan karaa meesha laba qaab in la yidhaha: fa salaamun, salaamid baa laka kuu sugnaatay oo min asxaabi alyamiin, dadkii midigta u saaxiibka xaggooda kaaga timid. Oo macnaheedu muxuu yahay? Dadka kale asxaabulyamiinka ah baa ku salaamaya oo ku soo dhoweynaya. Waxaa kaloo la odhan karaa in la yidhahdo: fa salaamun, salaamid baa laka kuu sugnaatay min asxaabi alyamiin, adigoo ka mid ah dadka midigta dadkeeda ah. Wa ama in kaana, hadduu ahaado qofkaasi, min almukadibiina, kuwa beeniyey soo bixidda, addaaliina, ee lunsanee hanuunkii ka lumay, fa nusulun baa u sugnaaday, degid la dejinayo ama la marti soorayo, min xamiimin, biyo kulul xaggood, iyo wa tasliyatu jaxiim baa u sugnaatay, gelinta la gelinayo jaxiima. Ina haada, waxaan la soo sheegay suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wixii la soo sheegayey oo dhan, lahuwa kaasi xaqulyaqiin, yaqiinta xaqnimadeeda wey. Yaqiinta badanaa saddex qaybood weeye: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Marka cilmulyaqiin waa shayga la hubo wey, shayga marka laga dhaadhiciyo oo aad fahamtid oo aad ku qanacdid waa cilmulyaqiin. Caynulyaqiinna muxuu yahay? Marka la arko shaygii, markuu kuu muuqdo, oo dadka waxa way jannada gelay jannadii markay arkaan, ehlu naarkuna naartii markay arkaan, waa caynulyaqiin. Xaqulyaqiinna waxaa la yidhahdaa markii shayga la dhex galo. Kii ahlu jannada markii jannadii la geliyo waa xaqulyaqiin, kii ahlu naarka naarta markuu galo isagana waa xaqulyaqiin. Marka yaqiintii xaqnimadeedii wey. Fasabbix nazah bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.